Waan soo dhaweynayaa walaalayaal mar kale. Waxaanu sii wadaynaa casharadeennii gaagaabnaa ee aynu ugu magac darnay Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida, ee aynu ku eegi jirnay sida ay murtida Soomaalidu maahmaahyo ama halhaysyo wixii lamid ah u qaabilsan yihiin ereyga Ilaahay runta. Qaybtii labaad ee maahmaahda odhanaysa "Geed waliba midhihiisu dhalaa" ayaynu maanta baranaynaa. Darsigii hore waxaynu soo aragnay "Geed waliba midhihiisu dhalaa" sida ay Soomaalidu u isticmaalaan oo ah ku saabsan barbaarinta carruurta. Maanta waxaynu eegaynaa si ereyadan oo uu Ciise Masiix si toosa ugu soo qaatay Injiilka, isagoo aan ka wadin barbaarinta carruurta, laakiin wax kale ka wada. Wuxuu ka hadlayaa Ciise Masiix halkan nebiyada beenta marka uu iyo kuwa aaminsan. Xaqiiq, Ciise Masiix wuxuu ereyga Ilaahay Injiilka sida uu Mataayos u qoray cutubka 24aad aayadda 24 ku odhanaya: waxaa kici doona masiixyo beena iyo nebiyo beena, oo waxay samayn doonaan calaamooyin waaweyn oo iyo yaabab, si ay xataa kuwa la doortay u khiyaaneeyaan hadday suurtoodo. Kuwa la doortay, masiixiyiinta dhabta, ayaa xataa khiyaaneynaya oo sareeya. Shaydaanku, walaalayaal, aad iyo aad buu u xoog badan yahay, waa inaga maskax badan yahay, waa inaga awood badan yahay. Waalidiinteennii ugu horreeyey ayuu ka soo saaray jannada. Sidaa daraaddeed wuxuu awoodaa inuu soo dirto nebiyo beena iyo diimo beena oo ay xataa aaminsan yihiin malyuumaad qof ay aaminsan yihiin oo ay u malaynayaan. Ereyga Ilaahay Bibleka waxaa ku qoran: shaydaanku wuxuu iska dhigaa sida malagga iftiinka. Sidaa daraaddeed ha la yaabina dad badan oo u malaysa maanta inay diin leeyihiin inay shaydaanka aaminsan yihiin. Iska jira. Isagoo Ciise Masiix wuxuu yidhi waxaa kici doona nebiyo beena. Halkan wuxuu ku odhanayaa iska jira, waa dignin. Injiilka sida uu Mataayos u qoray cutubka 7aad aayadaha 15 ilaa 20 waxaa ku qoran: iska jira nebiyada beentaa, kuwa idinku imanaya iyagoo dhar qaba dharka idaan, laakiin hoosta ka ah yey wax boobaysa. Midhahooda u fiirso ayaad ka garan doontaan. Canab ma laga guran karaa geed qodxan leh? Berdana ma laga guran karaa yamaaruga? Sidaasaa geed kasta oo wanaagsanu midho wanaagsan u dhalaa, geedku xumna midho xun u dhalaa. Geed wanaagsanu midho xun ma dhali karo, geed xumana midho wanaagsan ma dhali karo. Geed kasta oo aan midho wanaagsan dhalin waa la jaraa oo dabka lagu tuuraa. Sidaa daraaddeed waxaad iyaga ku garanaysaan midhahooda. Walaalayaal, weli ma isweydiisay dad leh Ilaahay baanu aaminsannahay oo Ilaahay iyagaa ugu fiican, laakiinse haddaad eegtid sida ay u dhaqmayaan aad u malaynaysid inay shaydaanka rumaysan yihiin? Waxaa ka maqan calaamad kasta oo Ilaahay ka timi. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran inay nebiyada been tahay iska soo dhigaan ido oo kale. Idahu waa xawayaanka ugu dhibta yar, laakiinse hoosta waxay ka yihiin yey. Aad iyo aad bay u adag tahay nebiyada beentaa in la garto, waayo way khiyaano badan yihiin, run iyo been bay isku qasaan. Laakiinse aakhirka waxaa iyaga soo saaraya midhahooda ayaa ku qoran, ama dabeecaddooda ha noqoto ama dadka iyaga aaminsan sida ay u dhaqmayaan ha noqoto. Geed walba midhihiisuu dhalaa ayaa Ciise Masiix tusaale ahaan uga soo qaatay. Geed qodaxle canab lagama gurto ayuu Ciise Masiix yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga beentaa dadka aaminsan aan wanaag looga arkin. Waa ta koowaad. Nebiyada beentaa waxaa lagu gartaa midhaha dabeecaddooda iyagu shaksiyan ay leeyihiin baa lagu gartaa. Kitaabka Quduuskaahi wuxuu badanaa marka uu dabeecadda ka hadlayo ku metelaa sida midhaha oo kale. Ereyga Ilaahay wuxuu midhaha Ruuxa Quduuska ku tilmaamay inay yihiin jacayl, farxad, nabad, dulqaadasho, roonaan, wanaag, aaminnimo, qabownimo iyo iscelin. Nebiyada beenta iyo kuwa aaminsani ma laha dabeecadahan oo kale. Waxaase iyaga lagu arkaa dabeecadaha ay ka mid yihiin isla weynaanta, nacaybka, dilka, takooridda iyo wax allaale wixii dabeecada ee Ilaahay ka soo horjeeda. Waxaa markasta iyaga maskaxda ugu jira sida ay faa'iido u gaadhi lahaayeen ama lacag u samayn lahaayeen. Haddii ay yihiin Kuwo xukun loo dhiibay, xukunkoodu badanaa wuxuu ku salaysan yahay xukun dadka dhibaato soo gaadhsiiya. Ereyga Ilaahay ee Baybalka, kitaabka Timoteoska labaad, cutubka saddexaad, aayadda lixaad, waxaa ku qoran: kuwaas waxaa ka mid a kuwa guryaha gala oo ambiya naagaha caqligala oo dembiga ku raran yihiin oo damacyada kala duduwani ay la tageen. Waxay ku mashquulsan yihiin shahwadooda iyo rabitaankooda jidhka ayay kuwaasi ku mashquulsan yihiin, nebiyada been tahay ama macallimiinta been tahay. Sida ay u socdaan qabsada guryaha iyo nolosha dadka ayay dusha ka qabsadaan, sida ay u noolaan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, qarashkooda meesha ku bixin lahaayeen. Waxay isku dayaan inay kantaroolaan ama ay gacanta ku dhigaan dadka waktigooda iyo lacagtooda iyo hantidooda iyo xidhiidhadooda. Badanaa dadka kale marka ay ikhtiyaar u sameeyaan, go'aan iyaga u ikhtiyaara, kuwaasi waxay noqdaan kuwo cadhooda oo isku daya inay dadkaa waxyeeleeyaan. Waxay ku andacoodaan inay iyagu yihiin codkii Ilaahay oo ay bini aadamka iyo Ilaahay u dhexeeyaan oo ay codkii Ilaahay matelayaan, sidii iyagoo dadku aanay awoodin inay iyagu si toosa Ilaahay ula xidhiidhaan oo ay go'aanadooda iyagu gaadhaan. Waxaa badanaa iyaga hogaaminaya damacooda jidhka. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, nebiyada beentaa waxaa lagu gartaa dabeecaddooda. Nebiyada beentaa waxaa lagu gartaa midhaha waxbaridooda. Maxay barayaan nebiyada beentahay? Waxay fikrad khaldan ayay ka qabaan Ciise Masiix. Waxaa ereyga Ilaahay Baybalka ku qoran: "Gacaliyayaalow, ha rumaysanina ruux walba, laakiin ruuxyada tijaabiya si aad u hubsataan inay kuwa Ilaahay yihiin iyo in kale, waayo nebiye badan oo beena ayaa soo baxay, ka soo baxay dunida. Taasaad ku garanaysaan ruuxa Ilaah. Ruux walba oo qirta in Ciise Masiix jir ku yimi waa ku Ilaah, oo ruux walba oo aan qiran Ciise Masiix ku Ilaah ma aha. Oo kanina waa ruuxa kan Masiixa ka geestaa oo aad maqasheen inuu imanayo, iminkana dunidu ku jiraa." Antichrist ayaa la yidhahdaa Ingiriiska, ama kii Ciise Masiix ka soo horjeeday. Iyagu ma garanayaan runtii ka uu Ciise Masiix runtii yahay. Hadday Ciise Masiix rumaysan yihiinna, waa Ciise Masiix beena. Nin baa maalin dhootay igu yidhi: "Anigu Ciise Masiix waan jecelahay, laakiin Masiixiyiinta waa nabcahay." Sidee baad kii uu qofku aaminsanaana odhan kartaa waan jecelahay oo waan tixgelinayaa, kii aaminsanaana u dhici kartaa? Taasi waxay ka dhigan tahay in uu aaminsan yahay Ciise Masiix uu isagu samaystay oo beena. Sidaa daraaddeed waxay nebiyada beenta lagu gartaa inay ka qabaan fikrad khaldan Ciise Masiix. Waxaa lagu gartaa nebiyada beena inay ka qabaan badbaadada, sida lagu badbaadayo inay been ka qabaan oo ay dadka u sheegaan inay ku badbaadayaan camalo ay samaystaan. Ereyga Ilaahay Baybalka waxaa ku qoran: camaladu waxay ka yimaadaan jacayl aynu Ilaahay u qabno, laakiinse camalada iyaga laftooda kuma gelayno jannada, kuma gelayno. Ereyga Ilaahay Baybalka waxaa ku qoran: "Idinku waxaad ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka, mana aha xaggiina ka yimi, laakiinse waa hadiyadda Ilaah, mana aha xagga shuqullada, si aan nina ugu faanin." Haddiiba aan jannada galno, waa nimco Ilaahay. Nimco marka waa waxaanan galabsan oo Ilaahay ku siiyey, laakiinse ma aha waxaynu shaqaysanay. Dadaal waynu samayn karnaa oo Ilaahay waynu adeeci karnaa oo Ilaahay waynu u adeegi karnaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen, ma aha inaynu Ilaahay wax ku leenahay oo aynu Ilaahay intuu meel noogu qoro dayn Ilaahay ku leenahay, laakiin waa wax wanaagga Ilaahay noo sameeyey iyo rumaysiga ka soo baxaya. Laakiinse aakhirka Baybalka waxaa ku qoran: haddiiba aad janno gashaan oo aad badbaadaan, waxaad ku gasheen nimcada Ilaahay. Marka nebiyada beentu sida lagu badbaadayo, jannada lagu gelayo, ayay dadkay daaliyaan. Waxay ku raraan culaab aanay qaadi karin: halkan ku kaajin, halkaa tag, xaggaa u jeeso, xaggaa ka soo jeeso, xaggaa kusoo xaj, xaggaa. Nebiyada beentahay waxay hoosu dhigaan ama dhaawacaan ama nusqaamaan awoodda kitaabka quduuska, sidii shaydaanka oo kale. Shaydaanku wuxuu ku yidhi Xaawa markuu waxaynayay: "Run ahaantii Ilaahay ma sidaasuu kugu yidhi?" Hadalkii Ilaahay buu qalloociyey. Waxay baraan dadka Inaan Baybalka la rumayn karin. Waxaad ka maqlaysaa dacaayadaha ay ka mid yihiin kitaabka quduuska ama Baybalka waa la bedelay. Sidee baa ereyga Ilaahay lagu bedeli karaa? Waxay rumaysan yihiin kaayagana lama bedelin, kan kalena waa. Marka ereyga Ilaahay haddiiba la bedeli karo oo bini aadan bedeli karo, ka aad rumaysan tahay ee ereyga Ilaahay u haysato maxaa guarantee siinaya? Haddiiba ereyga Ilaahay hore usoo dejiyey la bedelay, adiga guarantee maxaa ku siinaya inaan kaaga la bedelayn? Markaad waxay sameeyaan dacaayado ay ku furaan ereyga Ilaahay ee runtaa. Nebiyada beentaa waxaa lagu gartaa kuwa aaminsan ee ay saamaynta ku leeyihiin. Isla midhaha nebiga beenta ayaa kaana ka muuqda. Dadka ayay Masiixa ku diraan, ereyga Ilaahay runta ayay ku diraan, si ay ugu suurto gasho inay beenta ay aaminsan yihiin ama faafinayaan ay u suurto gasho ama faafto. Marka sidaa daraaddeed nebiyada beenta waxaa lagu yaqaanaa in kuwa kale ay ku yeeshaan saameyn xun oo Ilaahay ka fog. Walaalayaal, ereyga Ilaahay wuxuu sheegayaa in nebiyada beentaa ay fashilayaan kuwa iyaga aaminsan. Nebi beena ma rabtaa inaad ogaatid? Kuwan aaminsan sida u dhaqmayaan un waxaa u dambayn doona. Ciise Masiix wuxuu aayaddii kusoo gabageeyey uu kaga hadlayey nebiyada beentaa ee Injiilka Matayos ku qoran: geed wal kasta oo aan midho wanaagsan dhalin waa la jaraa oo dabkaa lagu tuuraa. Walaalayaal, imtixaama waxa aad aaminsantihiin. Mana soconayso waa ku dhashay, waalidkayga ahaa, dadkaygaa ah, dad badan oo malaayiinaba aaminsan ya iyo wixii lamid a. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dhammaantiin oo Ilaahay ka baryayaa kuwo imtixaama waxa ay aaminsan yihiin oo rumeeya Ilaaha runtaa. Waa mahadsantihiin.